Markaasaana la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeynoo halkaasaan dhigay buuhi, waa kabeero cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buuhi kabtaydii oo kabtii oo gacan sii qaadayso. Waa iska waday buuhi salaadaydii. Balka warrama. Jamacaadka dacwadda waa kuwan jawlaadkay sameeyaan, moogtahay, meelaha maqaaxiya lagu qayilayo. Jamaacad Bakistaanina markaa noo timidayo, oday baa ku yidhi markaa, annagu 100% islaam baane, maxaad naga soo doonteen buu yidhi. Wuxuu yidhi 100% islaam baa tihin. Nin Bakistaani oo caalim oo xikmad badan buu ahaa oo muftiya oo madaaris aad u fara badanna haya. Wuxuu yidhi 100% muslim baa tihin, waan ognahay, waan ku faraxsannahay, laakiin 100% muslim baa tihiine maxaad kabihiinna masaajidka dibaddiisa ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Kabaha ayaa laga ilaaliyaa, war bal sheegade. Nin baa maalin masaajid baan galay buu yidhi, jamcii hore iga baxay, jamac labaad baan markaa arkay buu yidhi. Markaa mid anoo eegeegay masaajid weyn oo jaamaca buu ahaa oo Jabuuti ku yaalla. Mid baa markaa igu yidhi, jamac kaa labadaa qof iminka isku xidhatee la xidho. Markaasaana la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeynoo halkaasaan dhigay buu yidhi, waa kabeero cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buu yidhi kabtaydii oo kabtii oo gacan sii qaadayso. Waa iska waday buuhi salaadaydii. Safkiina uu dheeraaday. Salaaddii mar alle markaan salaamu calaykum ayaan ka baxay ayaan kabihii baan waayey. Markaasaan waan eegay, waan waayey. Qofka sii baxay waan waayey. Ku kaloo igu ag tukanaya yidhi, anna kabahayga ma hayo. Malaha shan lix qof baan noqonnay safka oo keliya dadkii kabahoogii waayey. Nin markaa masaajidka xaaris ka ahaayoo ilaalinaya xagga dambe, maxaa ni helay? War shanteedaba kabi baa lanaga qaaday. Markaasaa nin baa yidhi, labadaa nin dadka way sareen buu yidhi, Allah ka qabto. Kee kii ku tujinayey, kii ini tujinayey iyo kii ku tilmaamay shaqa ka wada dhaxaysa buu yidhi. Maxaa ka dhaxaysa bal sheeg, bal fiirso. Iimaankeenni halkaabuu maraya. Ka warrama in masaajidka dhexdeeda dadka loo rakibo, ruwaayadda loo rakibo, kabaa dadka lagu xado waa daakhil almasjid. Marka aad baa dadku maanta uga fogaadeen diinta. Barashadeedii hadday tahayna waa laga fogaaday, ku dhaqankeygina lamaba hayaba. Muddo 70 sano ku dhow ama 80 sano ama qarniba gaadhsii, dowladdii Nebi Maxamed uu taagay waxay ku taagnayd inuu qofku qofka kale walaalkii xaqiisa iska ilaaliyo. Dowlad booliis ka dhex shaqaynaya ka warrama, jeel dadka lagu xidhana aan lahayn, maxkamaddii cid timaadda la waa, laba qof oo is haysata waa la waayey, qof qof dilay isagaa iskeenaya, qofka waxaday isagaa iskeenaya, qofka dembi ka dhaca isagaa iskeenaya. Maalintii la yidhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, xukunkaa maalinta uu soo degay ilaa 4 qarni bay culimmadu yidhahdeen marka dib loo soo noqdo dadka tuugannimo gacanta looga jaray 15 ruux oo keliya noqdeen baa la yidhi. 400 oo sannadood dowladdii islaamka marka taariikhdeedii dib loo eegay, dadkii tuugannimo intoo la soo qabtay tuugannimo gacan loo gooyey, tuugnimo gacanta looga gooyey markii la tiriyey 15 ruux oo keliya noqdeen. Lanna cadaaladdu waa ta Ilaahay weeyaan. Ta Ilaahay haddii la raaco adduunka dhibba ka dhici mayso. Maantana tuulo yar baad tegaysaa, tuulo waxaa lagu leeyahay kabihii maskiidka nin baa ka xaday. Waa tuulo 200 oo qoys ku nooshaa lagu leeyahay kabahaaga bac ku soo rido xagga hore dhigo. Marka aad baa dadku maanta uga fogaadeen diinta. Barashadeedii hadday tahayna waa laga fogaaday, ku dhaqankeygina lamaba hayaba. Marka dadku inay diinta ku dhaqmaanna bay culimmadu leeyihiin iimaan baa loo baahan yahay. Qofku diin inuu sheegana aqoon buu u baahan yahay. Qofku inuu diin baro dad muxuu u baahan yahay? Cilmi. Laanna nin cilmi loma ummadda wax bari karaa. Laakiin qofku inuu diin isagu ku dhaqmo iimaan buu u baahan yahay.
Zamankaas aan ka soo hadlayna, qarnigii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, maxuu nebigu yidhi? Quruunta qarniyadaaba ugu khayr badan qarniga koobaad, uma ka ku xiga, uma ka ku xiga. Laanna qarniga ummadda seeska laga dhisay, seeska iimaankoogaa la dhisay, oqoontoodaa la dhisay, akhlaaqdoodaa la dhisay, dhaqankoogaa la dhisay.